Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Maamulka Hirshabelle Cabdifataax Xasan Faarax, Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Guddoomiyaha degmada Galajir Sakariya Cabdi Faarax Dhalaweyn ayaa dawo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Sinadhaqo ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiintan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dawada ay wadeen waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan Sinadhaqo iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Cabdiqadar Juun Bare oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug.
Waxaan aaminsanahay ciidanka maanta jiidan jooga inay yihiin ciidankii maaragtay dhowr iyo toban sano ka hor ka xoreeyay Al-Shabaab oo aysan babac dhigi karin. Oo aan aaminsanahay inay yaqaanaan waxa ay yihiin, inay yaqaanaan maaragtay waxa ay ku dagaalamayaan inay caqiido tahay, oo ay mar walba iyo xilli walba maaragtay ay og yihiin nimanka jooga deegaankan mase ama jiidahan nimanka jooga inay yihiin nimankii waktiga fog la dagaalamayay. Waan aaminsanahay inaysan Shabaab meeshaan uusan imaan karin, usoo babac dhigi karin. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba aan uga hambaliyeeyo guulaha isdaba joogga ah ay ka gaarayaan maaragtay cadowga, oo aan iraahdo waa mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa inaan mar walba garab iyo gaashaan u noqonno. Waxaan kula dardaarmaynaa inay horay u socdaan ay cadowga wajahaan. Cadowgana bir ma ahan. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan garab istaagno oon si buuxda u garab istaagno sidii ayaguba noo garab istaageen waqtigii hadda lasoo dhaafay oo Hirshabeelle dagaalku uu ka bilaabanayay fayskiisii koowaad. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Daawadanna waxay iskugu jirtaa daawooyinka muhiimka u ah markii ay ciidanka furinta ka dagaalamayaan ama ay furinta ku sugan yihiin.
Daawadan aan keennana waxaan ugu talagalnay in ciidamadu ay adeegsadaan. Waxaan ku wareejinay xildhibaanada nagu matala stateka Galmudug iyo saraakiisha halkan hadda ku sugan oo ciidamada hogaankooda ah. Waxaan rajaynayaa in cid waliba ay soo xilqaanto oo ciidamada la garab istaago oo la dhiirogeliyo. Taasi waxa ay soo dedejinaysaa in ciidamadeena muraal badan ay yeeshaan, insha Allahu alkariimna dalkana ay hantaan. Waxaan leenahay Allahayna guuleeyo, waa inii ducaynaynaa. Innagu waxaan ka nimid Hirshabeelle, laakiin deegaankan waa deegaankeenna oo dadkeennii iyo ciidamadeennii iyo bulshadeennii isku duuban ayaa halkan ku sugan. Waana sababta maadaama aan nimid degmada Matabaan aan u soo gaarnay halkan si aan ciidamada u dhiirogelinno.
Xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Xildhibaan Cabdiqadar Juun Bare oo goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay tallaabadan dhiirigelin walaalnimo. Dawada ay ciidamada xoogga iyo ciidanka deegaanka ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ee kale ah Xildhibaan Cabdifataax Jaamac Warsame Jeekey, Wasiir Cabdifataax Xasan Faarax iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Galajir Sakariya Cabdi Faarax Dhalaweyn.
Waan idiin mahad celinaynaa xildhibaanka wasiirka iyo guddoomiyaha taakulada aada la soo garab istaagteen walaalihiin iyo ciidankiinii xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee aaggan difaaca ku sugan. Waa muraayad iyo dhiirigelin. Inta hadda aad noo keenteen waa un daawadii noocyaheeda kala duwan. Waa inka guddoonnay, waana inkaga mahad celinaynaa si mug leh. Intaas inka badanna waa inka filaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba aad ugu soo laalaabataan.
Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u jeedinaynaa walaalaheen reer Hirshabeelle, Wasiir Cabdifataax iyo Xildhibaan Cabdifataax, Guddoomiye Sakari, intaba waa mahad celinaynaa ee dhammaan shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan soo gaarsiideen maanta waa daawadan oo xilligan lagu jiro xilliga colaadda waxyaabaha ugu muhiimsan oo ciidanka Soomaaliyeed oo isugu jira xoog ninka la yiraahdo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka intaba ugu baahida badan yihiin, ugu duruufaha ugu adag u qabaan waaye. Waxaan ka mahad celinaynaa inaad garanaysaan waxyaabaha markaas duruufaha taagan say u kala adag yihiin. Intii ugu baahida badneedna maanta aad noo keenteen waan ka mahad celinaynaa. Laba state kale ma ihin, waxaan ahay dad walaalaha wada dhashay. Waan kaga mahad celinaynaa si aad noogu diirnaxdeen ood maanta ay garab istaagka noogu muujinaydaan. Waa waxaan isku lahayn, waa waxaan hore isugu soo marnay. Dadka iyo deegaanka in qoladii markaas culaysaysta la wada difaaco.